Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelka Deeqa Gobaad Official, soo dhawaada ayaa idin leeyahay meel walbo adduunka ay ka joogtaan. Halka iga daawanaysid mar koowaad iyo mar labaadna waa YouTube channelka Deeqa Gobaad Official, oo adiga waa sida aa arkeysa. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay asxaabtii maalmihii ugu dambeysay ee nagu soo biiraysay. Waa ku mahadsantihiin kamid noqoshaha team Deeqa Gobaad Official. Marka asxaabta soo dhawaada. Muuqaalka waxaa ka codsanayaa inaa iila garayso, videogana aa ii dhamaysato, muhiimadda aan ka hadlayo iyo waxa aan ka hadli rabo si aa u ogaatid. Waxaa ka codsanayaa si tartiib ah muuqaalka u daawo, u dhameyso. Haddii ay ku tahayna maalinna, waxaan kuleeyahay maalin wanaagsan. Haddii ay habeen ku tahayna, habeen wanaagsan. Kolley ani muuqaalkan waxaan duubi hayaa xilli oo galab ah, balse laakiin waqtiga aa soo gelin rabo ma ogi. Waqti aa soo gelin karo, soo gelin rabo YouTube-ka ma ogi, waayo muuqaal walba waqtigaa soo gelinaysid, adoo waqtigaa soo gelaysa dhahaya ayaa haddana waqtiga inaa kadaba dhacdid. Waxaa laga yaabaa hal maalin bareefad iska kaa jiro oo maalin talabaad aa soo deysta laga yaaba, mashquul jira awgeed. Marka soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Channelkana subscribe inoo saara intime. Haddii caafimaad ku taabanaysid videogan, waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh mar walbaba muuqaalada halkan aan soo geliyo aa u daawato. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waa walaashin Deeqa, halka iga daawanaysaana waa channelka Deeqa Gobaad Official. Asxaabta ku xiran channelkan mar walbaba sida quruxda badan commentiyada quruxda badan inoo soo qora, asxaabta daawataa dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin 1001 jeer. Waan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee muuqaaladeeda aa u daawataan, waana ku mahadsantihiin. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo arrin maalmihii ugu dambeysay social mediaha socotay, taasoo ahayd dad dhahaya King CK ayaa guursaday Najwa Caraale, iyo asigii oo King CK asiga naftarkiisa oo ka hadlay oo dhahaya aniga iyo Najwa Caraale maxaa naga dhexeeya, tig ayaana isku nahanay miya. Waxaa rabaa mawduucaas inaan ka hadlo. Waxaan jeclahay adigoo caafimaad qabta inaad daawanaysid videogan. Waxaana rajeynayaa adigoo caafimaad qaba insha Allah inuu ku dhamaan doono. Haddii aad tahay marka kugu horeysay oo ay soo boqoto muuqaalkan, inaa aragto, ku dhufsato oo ay noqoto in ay daawatid, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe-ka guduudka ah aa ii taabato, waayo adiga waxba kaama dhibo, anigana wax faa-iido ayuu ii yahay oo wax badan ayaan ka faa-iidayaa. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka ay saarto si aa ula socotid muuqaalada ka dambeeya ee halkaan aan soo geliyo, muuqaalada ahee ka dambeeya ay halkaan soo geliyo. Haddii aa u gudbo mawduuceena ah King CK iyo Najwa Caraale. Najwa Caraale sidaa wada garanaysaan, fasti waxaa ku aragteen amarto waa gabar youtubera, YouTube-na leh, balse laakiin inta badan dadka badankood ama qaarkood waxay ku barteen Dirisla Cabdi, sida aniga camal. Aniga YouTube-keeda hore YouTube way ulahayd, balse laakiin garani meynin. Adduunkan kumanaan qof ayaa YouTube furtay, kumanaan qof ayaana YouTube leh. Marka si loo laysku wada gartaa way adag tahay, laysma wada garan karo. Gabadhan markaa ma garanaynin, horey maan u garanaynin, balse laakiin Dirisla Cabdi ayaa ku arkay iyadoo Dirisla Cabdi video lasoo duubi jirtay, halka uu ku sugan yahayna ugu tagtay oo halkaas muuqaalo kala soo diyaarisay. Alafu marka dadkii markaas waqti xaadirkaas commentiyada ka qori jiray waxay dhihi jireen, xataa marmar ayaa waxaa la dhihi jiray Dirisla Cabdi iyo waxaa is aroosay Najwa Caraale oo YouTube ka ordi jirtay. Aniga waa yaabay horta, qof mar qoorta maa la isku geliyaa oo qoorta ma loo gelinayaa mase Dirisle inay soo nacday si ka umaatay? Taas kaftan iska waaye. Laakiin runta markaa u gudubno, runta waxay tahay, runta u gudubno, runtan waxaa lahay dadkaan run isku sheegin been ayaa ugu duugan. Soomaalideena inta badan waa iska keen taqaanaa. Aniga xataa Soomaali un baahay, balse laakiin waa iska ogtahay qofba meel ayay u duulaan, qofba meel ayay u duulaan. Shalayto waxaa arkaysaa dad dhahayaan Dirisle Cabdi iyo Naajo Caraale way isku qurux badan yihiin, way isku nuurayaan, way isku fiican yihiin, ha isguursadaan, way isku soo baxayaan, saan waay. Isla dadkii shalayto u qoraayay dhegeyso waxyar Inay maqasho isku day. Dadki shalayta usoo qorayay Dirisla Cabdi dhahay Naajuu Caraale iyo adiga waa isku qurxantihiin, waa isku fiicantihiin, waa isku soo baxaysaa, saan waay aa dhahay, ayaa haddana maantay waxay soo qorayaan kin CK iyo Naaju Caraale waa isku qurxantihiin, waa isku soo baxaysaa. Ayadoo gabadhan qof walba waa kusoo baxay miya? Bas adinka qof walba, qofkii qof la socdo aragtin, waxaa leedihin hey, waa isla socda. Horta sheekadan oo CK uu dhahayo aniga Naaju jaga isku nahanay, jag way isku ahaan karaan, wax way ka dhexeyn karaan, laakiin Soomaalideena oo dudeyso, Soomaalideena oo dudeysa oo marba geed la koreyso. Shalata waxaa la saarneedeen Dirisla Cabdi aa la saarneedeen, adheeseen Naajo Caraale, Dirisla Cabdi way isku dhuurayaan, waa isku soo baxayaan, saana isku yihiin, saana isku yihiin adheeseen alafu. Marka maantayna si kay isku soo baxayaan, way isku soo nuurayaan, way isku qurux badan yihiin. Sabab waxaa la hadlaya waa commentileyda, dadka commentiga horaa la hadlaya. Waxaa ku sahray YouTube le aan xishoonayna jiraan, ayakana xishoodkii baabaha ka yahay ka tagay. Shalata waxay dhahayeen Dirisla Cabdi iyo Naajo Caraale isguursan, haddana maantiin waxay leeyihiin Dirisla Cabdi kin CK waxaa isguursay Naajo Caraale. Alafu marka tee loo raaca? Marka tee loo raaca? Shalayna inta u socdeen, maantina inta u socdaan. Ani waa fahmay, maantina inta u socdaan, shalayna inta u socdeen. Marka ayaga naftirkooda qaybta loo raacayo may sheegi kartid, qaybta loo raaci kara naftirkooda ayaga xataa may sheegi kartid. Ha kolley kan iska kan oo barnaamijkan iska ah oo CK uu soo dhigay bartiisa YouTube-ka oo ahayna Najo Caraale asiga hee jag isku yihiin. Soo jag isku maahan, anaa runta idin sheegaya, jag isku maahan. That's why sababtay ku noqon karin ayaa idin sheegaya. Qofku markuu qofka jecel yahay misena rabo oo runta, really runta laga hadlaya, runta laga hadlaya. Qofku markuu qofka jecel yahay oos rabo misne is leeyahay qofkan waqti ku bixi, nololna qaybsada oo markaas noqda family dhisan. Qofka markuu isleeyahay waaya qofkan waqti ku bixi, isguursada, guri dhista, noqda familada Soomaaliyeed family kamid ah noqda markuu isleeyahay. Ma keenayo YouTube-ka, ma keenayo first, ma keenayo. Inuu keeno waa laga yaabaa gadaal markay isguursadaan, laisku mahariyo kadib, lamaane yihiin inay imaadaan waa laga yaabaa. Laakiin first ayagoo iskaadgaad isku haya inay soo qabtaan jagaa isku dhahnay ama waa saroos rabnaa, no, misdhahayaan. Caqligiin waa shaqeeya, caqligiin inuu shaqeeya la rabaa. Qof dadkana simbiri waxaa fiican inaa noqoto qof wax fahmaya. Alloor haddaa wax fahmaynin, khalaas, waa mugtahay. Laakiin tan masan keeneen oo sidii baasha shibshib u ahaato un keliya ayaa maqli lahaadaan kiisi ka Naajo Caraale isguursaday. War balo intay isku guursadeen, bismillah, goorma iyagoo isla socda xataa mala arkina. Xataa haddii la arki jirin alla markay isla socon jireen la isgadgaada isku haayeen, baleenkaas lasoo dejiyaa meel. Laakiin life qofkii labada qofood oo arrin ka dhexeysay, arrintiin ee weli ayna hirgelin, masoo bandhigayaan xataa ma jecla. Anaa iska xishoonayo, marka anaa iska xishoonayo, marka ma soo bandhigayaan, ma kasoo hadlayaan oo ma soo bandhigayaan oo meel ma soo fariisanayaan. Balse laakiin waa iska caadi, iska kaftan, iska shactiro oo keliya oo ahaa barnaamijkaas. Laakiin dadkii dhan waxay u qaateen run u maleyna. Qaaraa waxay soo qorayaan, qaaraa waxaa soo gelinayaan hambali kiisika iyo Naajo Caraale. War hambalyadan intee, hambalyada intee orda, waa hambalyayn doontahay, iska sug waqtiga hambalyaynaysa, intee ula carare si qof laga booba cawala la cararoosa. Kadib waxaa dhowsa hambal shiiq u geyno. Marka shiiq u geysid oo la isku xiro kadib le hambalyeyno, markaasaa le hambalyada markaasay ku qurux badan tahay. Laakiin wixii oo qabiye inaa hambaliysid ma fiicno. So marka sheekada qabyo waa qab, sheekada qabyo waa sheeko qabya. Inaa qof ugu hambaliysid timo wanaagsan. Marka qabyada ay kasoo baxdo booskii la rabay ee tagto, markaas oo keliya hambaliye. Intaas siriiska waa wax jira, sama wax jira ka hadlay. Tan kaleeto is jirta maxay tahay? Tiimka commentiga qora isku xishooda dee. Qofba mar Laba dhahdeen waa isku nuraayaan, isku daaya dee, labadaas isku daaya. Shalayta waa ogeedeen waxaa dhahaysa si iyo Dirsile iyo Najo Caraale waxba ka dhexeeya, Dirsile Najo Caraale saana ka dhexeysa. Allora waa ogaateen maanta in waxba ka dhexeynin oo keliya ay ahayd dad walaaltinimo isku bartay, dad walaaltinimo isku fahmay oo ay yihiin dad YouTube leh oo isfahmid. Waa ogaateen sama? Ay maantana waa kan hadda siikay ugu sacbatumaysa Najo Caraale siika. Commentiyada markaa akrinaya waa iska qosla, walaa commentiga dhan markaa akrinaya dhan waa iska qoslaya. That's why Soomaalideena aqaana sama anaa ileen anaa ka dhashay Soomaalideena waa garana. Waxaa leeyahay caadaha la iska dhigo, wax walba mar waqtigii habooyin ay imaan doonaane, waqtigaas ka wada faa'iidaysta. Inta ka horeysa yaa laisdaalin ma jirto. Adinkana anakan haddaan ahna Soomaali aa isku xishoona dee, maalinba dad duudka ayaan iska saarin, maalinba dad qoorta isku gelin, maalinba saan aa dhihin oo xeerka dhan aa jibin rabnaa. Horta su-aal inaa la isweydiiyo muxuu mogta. Ana xataa deeqaa waa isla yaabanaha koller, ana xataa waa isla yaabana oo hadda maxaa iga galay barnaamijkan aa ka hadlaa dhan? Ana xataa maxaa iga galay? Waxaa iga galay ma oga, maxaa ugu soo hadlay? Anaa isla yaaban waxa iga galay ilaa hadda la yaabana. Bal waxa iga gala garan maaye, markaas soo xasuusta baa inuu soo sheegi doona waxa iga galay. In waxa iga galeen uma jeedo meeshaan inuu maalayacni aan ku hayo daray maalayacni ku hayo hadaa dhaha, laakiin beena sheeg, maalayacni kuma hayo, laakiin meesha waxaa ku hayo oo kaliya waa edeb daro inuu kala wada marka.